Fariin ku saabsan waxbarashada gabdhaha. Somaliland waxay ku jirtaa wadamada ugu hooseeya ee aanay caruurtoodu goobaha waxbarashada tegin. Daraasad ayaa sheegaysa in 30% caruurta Somaliland ka mid ah aanay goobaha waxbarashada tegin. Haddaba 30%-kaasi aan goobaha waxbarashada tegin, 40% kasii mid ahi waa hablo oo ma helaan fursad ay dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ku aadaan. Haddaba waa maxay caqabadaha ku gadaaman waxbarashada gabdhaha Somaliland? Shaqada guriga oo inta badan hablaha loo diro, halkaasi oo ay ku waayaan fursad ay goobaha waxbarashada ku aadaan. Waalidka oo kala jeclaysta wiilka iyo gabadha ka ay iskoolka u dirayaan, iyagoo inta badan wiilasha waxbarashada u dira, gabdhahana guriga ku reeba. Sidee looga gudbi karaa? Waalidka oo culayska shaqo ee gabdhaha saaran yareeya una ogolaada fursad ay dugsiga ku aadaan. In meesha laga saaro dhaqanka ah in wiilkana dugsiga loo diro, inantana guriga lagu reebo, oo si siman wiilka iyo gabadha wax loo baro, taasi oo ay diinteennu ina farayso. Qofka ina waxbara waxa uu la mid yahay qof qaran ama waddan waxbaray, sababtuna waa inay waxbarashada gabdhuhu qayb weyn ka tahay horumarka guud ee waddanka. Waa maxay faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay gabdhaha? Inanta waxbarataa ilmaha ay dhasho waa uu ka caafimaad badan yahay ka ay dhasho inanta aan waxba baran. Tusaalaha ugu fudud ee daraasadani waa in hooyada waxbaratay ay akhrin karto caanaha ay ilmaheeda siinayso inay yihiin kuwo ay tayadoodu fiican tahay iyo in kale. Sidoo kalena waxay iska eegi kartaa wakhtiga ay dhacayaan caanuhu. In gabadh wax la baraa waxay qayb weyn ka qaadataa kobaca dhaqaalaha guud ee waddanka iyo kan gaarka ee qoyska. Hooyada waxbaratay inta badan waxay soo saartaa ubad tayada waxbarashadoodu sarreyso, sababtuna waa hooyada oo inta badan wakhti la qaadata ubadkeeda, iyadoo oo si fudud u fahmi karta heerka waxbarasho ee ilmaheeda. Haddaba aabe iyo hooyo, Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland iyo hay-adda ADRA oo sanadihii u dambeeyey ku howlanayd waxbarashada gabdhaha Somaliland waxay kaa codsanayaan in inantaada aad geyso goobaha waxbarasho si aynu u helo bulsho waxbaratay. Qofka inan waxbara waxa uu la mid yahay qof qaran waxbaray.